Nagala soo qayb gashay shirkan ama xafladan maanta oo uu hogaaminayo governorka Central Bank. Runtii without central bankiga, bunuugta ka jirto Soomaaliya oo kamid ay tahay Sombank, waxyaalaha badan ama horumarka badan ee maanta aan gaarnay nooma suurta gasheen. Marka runtii aad baan uga mahad celinaynaa governorka iyo tiimkiisa oo runtii qayb badan ama wax badan ka qayb qaatay horumarinta industryga ama financial sectorka waddankan, aad ula xarbiyeen kana shaqo badanna ka qabteen. Thank you very much, Your Excellency, for the support and giving us the good environment for doing the services and providing the service to the community. Thank you very much. Waxaan ugu dambeyntii niga raaligelinayaa, runtii waan ku daahnay xafladda bilowgeedii, aad baan niga raaligelinayaa samarkiina, aad baad ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaana kusoo dhownahay gabagabadii xafladda. Aad baan niga mahad celinayaa mar labaad, mar saddexaad, kusoo dhowaada Sombank. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala adeegyada buuxa ee aan soo kordhinay inay nii noqon doonto ama nigu dhiiragelin doonto inaad nala shaqaysaan oo aad nala ganacsigeena iyo personal financeskiina aad insha Allahu tacaala nagu aamintaan. Annagana had iyo jeerba wixii technology ama innovation oo nii suurtagelinayo inaad samaysataan banking servicekiina idinkoona necessarily imaanin bangiga, inaad guryahiina, xafiisyadiina ama safartiina ku jirto inaad samayn kartaan oo ganacsigiina inaad ka maamulan kartaan. Aad baad u mahadsan tihiin, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Aad baan niga mahad celinaya insha Allah imaashadiina.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.